Waxaan hortaagna ood arkaysaan waa kaarayaashii, waa ciidankii dalka oo u socda xaggaas jiida.
Ciddayda Xumaan la dooniyo.
Waxay qabtaan kale way baabiinayaan.
Xukuumadda Somaliland oo hub casri ah lasoo degtay iyo diyaarado dagaal oo lagu biiriyay dagaalka xilli diyaaradahaas ay kasoo degeen dekada Berbera. Xogtii ugu dambeysay diyaarada miig ah oo Somaliland ay heshay iyo xogaha laga helayo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Cabsi iyo walwal u bilaabantay xubnaha huwanta magaalada Laascaanood xilli ciidamada qaranku ay helayaan saanadii ciidantii ugu badneed. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiib yaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu channelku soo gaadho, subscribe saar, daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, goolihii ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, muuqaalkan share garee, asxaabtaada gaarsiiyey. Hagaag. Ciidamada qaranku oo waayadii u dambeeyay helaya saanadii hub tiro badan ayaa waxay heleen hubkii ugu tiraha badnaa oo kaga yimid dhankaas iyo sidoo kale dowladaha caalamka. Somaliland ayaa waxay soo iibsatay diyaarado dagaal sida xogtaynu ku ogaanay, waxaana diyaaradahan Somaliland ay heshay maalmihii u dambeeyey, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay socotay hubka kaga imaanaya dhankaas iyo sidoo kale wadamada caalamka. Diyaarado dagaal ayaa Somaliland ugu deeqay hub tiro badan. Xogta waxaynu ku ogaanay in diyaaradaha dagaal qaarkood Somaliland ay iibsatay, halka kuwo kalena loogu deeqay. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo midi ay tahay diyaaradaha miiga loo yaqaan ayaa kasoo degay dekada Berbera, halkaasoo ciidamada qaranka Somaliland ay kasoo gelbiyeen diyaaradahan. Diyaaradaha ayaa durba lagu xirxiray aag u dhow dekada, waxaana hadda lagu hayaa isla goobtaas. Sida xogtaynu ku ogaanay, Somaliland ayaa dooneysay in diyaaradahan ay ku dagaal gasho oo ay ku qaado duulaanka xoogan ee magaalada Laascaanood loogu xoreynayo argagixisada kusoo duushay qarannimada, madax banaanida dhuleed iyo jireed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland maalmihii u dambeeyey waxay waday abaabul kasta oo ciidan ah marka loo eego cirka iyo dhulka, oo ciidamada waxaa loo soo gadayay gaadiidka dagaalka. Dowladaha qaar ayaa Somaliland ugu deeqay hubka kala duwan, halka dhinaca kale markaad eegtana dowladaha caalamka ay qaarkood ku taageereen diyaarado. Dowladda Turkiga ayaa kamid ah oo diyaaradeeda ay soo saartay Bayraktar TB2 u dhiibtay ciidamada qaranka si ay ula dagaalamaan huwanta argagixisada ah ee dhibaatada ku ah mandiqada iyo guud ahaan wadamada caalamka. Somaliland waxay taageereysaa kacdoon kasta oo argagixisada lagula dagaalayo, sidaa daraadeed wadamada caalamka ayaa arrintaas ka caawinaya in Somaliland dhexdeeda xilligan aanu ka bilaabanin howlgal xoogan oo argagixiso ah oo argagixisanaya duulaan aysan kusoo qaadin. Hadda sida muuqata, ciidamada qaranka waxay helayaan hubkii ugu tiraha badnaa. Saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa in hubkan iyo diyaaradahan la geeyo magaalada kala duwan, magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale goobo kale oo Hargeysa ay ku jirto. Diyaaradahan waa kuwo mahiigaan ah oo xogtaynu ku ogaanay inay ridi karaan hubka culus, sidoo kalena ciidamada ay ku daadin karaan goobo huwanta ay ku sugan tahay, iyadoo mar kaliya dhexda loogu daadan karo. Qorshaha ciidanka qaranka ayaa hadda in bartamaha Laascaanood lagu daadiyo ciidamada tababarka qaaska qaba ee kumaandooska, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha dagaal, kuwaasoo saraakiisha ciidanka ku daadin doona furumaha dhexe ee bartamaha Laascaanood, halkaasna dagaal kaga furi doona xubnaha huwanta. Qorshaha dagaalka ayaa sidaas ah sida xogtaynu ku ogaanay. Diyaaradahan dagaal sidoo kale waxay geysan karaan duqeymo xoogan oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu burburinayo goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan argagixisadii huwanta kusoo duushay magaaladaas. Ciidamada qaranka ayaa hadda loo diyaarinayaa sidii diyaaradahan loo tababari lahaa. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxay heshay saraakiil ciidan kuwii ugu tirada badnaa, kuwaas oo ka qayb qaatay duulaanada lagula dirirayo argagixisada diidan madax banaanida dhuleed iyo jireed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay heshay hub tiro badan, gaadiidka Humveega loo yaqaan ayaa xogta ku ogaanay. Diyaaradahan mahiigaanka dowladda Somaliland waxay kasoo iibsatay, sida xogtaynu ku ogaanay, wadamada Vietnam iyo sidoo kale Jaban. Xogta aynu ku ogaanay sidoo kale waxaynu helnay in wadamada laga soo iibsaday ay ku jirto dowladaha Ruushka oo ugu deeqay Somaliland hubkan. Wadan kasta ayaa Somaliland taageeraya si ay u heli lahaayeen hub kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda UK ay siisay hub tiro badan iyo saanad ciidan, hubkaas oo lagula dirirayo kooxaha huwanta kusoo duulay madax banaanida Somaliland. Walwal iyo cabsi xoogan ayaa ka bilowday bartamaha Laascaanood. Diyaaradahan ma awoodaan huwanta inay iska difaacaan. Iskabadaa waxaa cabsi xoogan ee ka bilaabatay magaalada Garowe ee caasimadda waa Puntland, kadib markii Puntland marar badan ay taageertay argagixisadaas laguna helay in ciidankooda dagaalku ay qeyb ka yihiin. Taas waxay keentay in walwal xoogan uu ka abuurmo gudaha magaalada Garowe, ayna ka cabsadaan in xitaa Somaliland ay weerarto guud ahaan aagaas.
Faysal Cali Waraabe ayaa kol hore sheegay in Somaliland ay awooddo weeraridda Garowe amaba xitaa Muqdisho haddii laga taageero xubnaha SSC. Sidaa daraaddeed xilligan ma muuqato garab istaag ka imaanaya Muqdisho, waxaa muuqanaya garab istaaga ka imaanaya dhankaasi Garowe, taas oo keentay in xubnahaas argagixisada ah loo diyaariyo howlgalka. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in qabashada Garowe amaba Muqdisho ay ka fududahay, waxaana hadalkiisa uu u muuqdaa inay arrintaas ka caawinayaan diyaaradahan dagaal oo Somaliland xilligan ay helayso iyo hubka culus. Somaliland waxay awoodaa inay duulaan xoogan qaado magaalooyinka kala duwan ee howlgalka Laascaanood laga soo abaabulayo ee burburiso, sida Boosaaso iyo Garowe, balse waxay u tureysaa shacabka meelahaas ku nool, ayaa uu Faysal Cali Waraabe yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa in hubka culus ay hadda Somaliland heshay ay tahay tii ugu dambeysay oo aysan xitaa dowladda Soomaaliya awoodin inay ka hortagto hubkaas. Sidaa daraaddeed xubnaha SSC ee bartamaha Laascaanood ayaa waxaa u bilowday cabsi iyo walwal xoogan. Xaaladda huwanta waa mid aada u kacsan, gudahooda waxaa ka dhex jira guux xoogan oo waxaa laisla dhex marayaa hubka culus, diyaaradaha dagaal ee Somaliland heshay, sida furmaha dagaalka Somaliland ay ku noqon karto. Somaliland qorshaheedu ugu weyn waa in howlgal xoogan ay ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, howlgalkaas oo noqon doona kii ugu dambeeyay muddo 9 bilood ah oo magaaladaas uu howlgalka ka socdo. Sagaalkaas bilood magaaladu waxay noqotay magaalo burbur ah, magaalo furan dagaal isku bedeshay, magaalo dadkeedii badankooda ay howlgalka ku dhinteen, kuwa kalena qaxooti ay ku noqdeen wadamada dariska ama dhulkaas iyo Puntland, halka kuwana koonfurta Soomaaliya ay aadeen. Caruurteeda qaarkood gaajo ayay meelo xerooyin barakaca ugu dhinteen, halka kuwa kale oo magaalada Laascaanood ku noolaa iyana hawowga madaafiicda iyo dagaaladu ay saameeyeen. Arrintaas ayaa keentay in Somaliland markan ay go'aansato go-aankii ugu dambeeyay ee ah howlgal burburin loogu yeeray, kaasoo magaalada gebigeedba lagu weerari doono laguna saari doono argagixisadaas. Argagixisada huwanta iyo sidoo kale xubnaha garaadada ayaa ku sugan goobo bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ah, goobahaas oo argagixisadu ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyneyso iskuna dayeyso inay isku ballaariso dhulka Somaliland. Inkastoo aysan awoodin inay Laascaanood banaankeeda dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, haddana halka kale ay awoodaan waa bartamaha, gaar ahaan aagga Aargada oo saldhigyo, hoteelo iyo sidoo kale guryaba ay ka sameysteen. Halkaas waa goobta kaliya ay huwanta dhaqdhaqaaqa ka sameyneyso, sidaas oo kalena ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyada kaliya ay awoodaan oo ah in magaaladaas aysan duulaan ka qaadi karin banaankeeda, keliyana ay awoodaan in bartamaha Laascaanood ay isku haystaan. Waxaa arrintaas oo dhan kasii daran inuu jiro khilaafaad xoogan oo dhexdooda ah, khilaafkaas oo muuqda kii ugu xooganaa ay huwanta ku kala jabi lahaayeen oo ciidamada qaranku dib magaalada ay ugu qabsan lahaayeen. Howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaaban doona, iyadoo magaaladaas howlgalka lagu qaadayo uu noqon doono kii ugu dambeeyay ee argagixiso iyo cid kasta oo taageerta loogu saari lahaa magaalada. Daawada nabadgelyo.